Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta booqasho indhaindhayna ku tegey Chess Hotel oo ah hoteel casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey Deeq Jees oo ah mulkiilaha hoteelkaasi. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu soo maray qaybaha kala duwan ee dhismaha sagaalka dabaq ka kooban oo leh meelo badan oo lagu nasto, waxaana uu bogaadiyey dhismaha bilicda leh ee uu maalgeliyey Deeq Jees oo ka mid ah ganacsatada daneeya horumarka Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo maalgashiga hoteelada casriga si loo dhiirigeliyo dalxiiska iyo nasashada dadweynaha. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu mulkiilaha Chess Hotel ku bogaadiyey maalgashiga hoteelkan casriga ee uu dalka ku soo kordhiyey, isagoo ku dhiirigeliyey inuu sii wado maalgelinta dalkiisa.